Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Waxaana uu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo daahfuray shirweynaha waxbarashada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daahfuray shirweynihii kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dil toogashaha ku fulisay laba qof oo dilal horey u geystay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay adeegyo caafimaad gaarsiin doonto deegaanadii lagala wareegay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay daah furay shirweynaha waxbarashada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheeraaday taariikhdii waxbarashada dalku ay soo martay.
Wasaaradda waxbarashada waxaan farayaa siyaasad macalinka micnaha uu leeyahay kor u qaad. Waa run, macalimiintu aaday u tiro badan yihiin, dhaqaale ahaan dalkeenu waa laga yaabaa inuuna gaarin inay nolosha, laakiin macalinku inuu ka hooseeyo dad uu ka tacliim badan yahay, uu ka shahaado sarreeyo, oo shalay isagu uu wax soo baray oo ardadiisii ah, dakhliga soo galaa nuskiis xataa macallinku inuu waayo macquul ma aha. Meeshaas waxbaa nooga dhiman. Aan la nimaado caqli macalinka Soomaaliyeed noloshiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa aan kor ugu qaadayno. Dhaqaalaha bes maaha, macallinku ixtiraamka uu ku leeyahay mujtamaca dhexdiisa. Xaraf qofkii ibara addoonan u noqo lahaa, yacni micnaha ay leedahay macalinimada iyo muhiimaddeeda ay tilmaamay aan kor u qaadno dhammaan. Mar kale iyo mar kale waxaan bogaadinaa bahda waxbarashada, midda waxbarashada gaarka iyo waxbarashada muxuu ahay publica intaba, midda privateka, midda publica intaba. Waxbarashoo dhanna sideedaba dadka iskale. Haddaatay saaxiibkay ninka odaga ahaa ee halkan ka hadlayay ee tilmaamayey ganacsatada waxbarashada, kelmad saxa ma aha. Waxbarasha sideedaba dadkaa iskale. Cunug yaroo Soomaaliyeed in la barbaariyo oo qof qurxoon oo mustaqbal laga dhigaayo qiimahay goysaa, maxaa lagu bedelo karaa? Waxba. Marka waxbarashada ama gaar ha ahaato ama public ha ahaatee, waxa waaye ma lahan ganacsi, ma gasho, mana ahan, mana laga gacan. Waxbarashada gaarka anaa ka soo shaqey jira muddo dheer, weliba anoonan qaadanin shilin aan ka soo shaqey jiray. Waagii dambe oo dowladdu ay naga soo burburaysana waxaan joognay mushaarka macalinka maalin iyo labo, qoyska soo biilo oo aanan ku fillayn, oo macalinka markuu iskuulka ka yimaado shaqo kale galabtii gala, ilmo guri wax ugu dhig, kambani kale u shaqeey, maadaama dadka wax yaqaano ay ahaayeen, inta ka bax noloshiisa u kaaba, iskuulkiina waa aaday, kama baaqan, maalinna kama baaqanin. Qiimaha ay waxbarashada u leedahayna dadka noocaas ay ku tahay qalbigooda ayaa gudan kara. Wasaaradda waxaa laga rabaa macalinka inay sidaa ka dhigto, in uu ku qanco macallinku u arko qof Soomaali ah oo wanaagsan ayuu soo saaruhaa, wax ka weynna ma jiraan, material lagu bedeli karo ma jiro. Laakiin waxaasoo dhan waa ku soo noqonaya mar kale, waxay ka go'aan waa maskaxda waay, maanka waay, qofka maankiisa sida loo qaabeeya, sida wax loogu sheego waay. Maankana mar kasta wax loo sheegi karaa. Intuu yar yahay uu soo koriyo waxba uu aad u qaado og yahay, laakiin annaga waa yeelka xataa wax waa naloo sheegi karaa, wax waa nala fahamsiin karaa. Waxaan rabnaa marka Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa waxbarasho qaabaysan soo saarta nooca dadka aan rabnahay inay Soomaaliya meeshas ka amba qaado.
Saaxiibada caalamka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in lagu garab istaago waxbarashada. Nooca waxbarashada aan rabna annagaa naqaano, waa leenahay karti iyo capacity aan ku aqoonsano nooca waxbarashada aan rabno. Hana lagu kaalmeeyo inaan helno oon caruurteenna u helno nooca waxbarashada aan rabno. Nooca waxbarashada dad kale anfacayaahi annagana ma anfacayso. Nooca waxbarashada adduunyada horumartay anfacaysana ma anfacayso. Nooca waxbarashada dad kale oo naga dhaqan duwan ay leeyihiin nama anfacayso. Waxyaalaha isku midka ah oo bini aadamka waxbarashada waxaa jirta nooc qofku waa bini aadam markii la nooc u baahan yahay jirto, taas adduunka o dhan baan la wadaagnaa. Laakiin duruufaheenna iyo dhaqankeenna iyo caqiidadeenna iyo fahamkeenna iyo mujtamaceenna midda ka jawaabaysaan rabnaa, middaasna annagaa naqaan. Khubaradeena waa annaga, aqoon-yahankeeda waa annaga, nimanka naqshadeyn yaqaana waa annaga. Waxaan rabnaa caalamku inuu nagu kaalmeeyo waxbarashada noocaas ah ee na saacidaysa ee aan suurto gelinayn Soomaaliya 30 sano, 40 sano, 50 sano kale kadib inay haddana dunto, aan suurto gelinayn inaan rabnaa. Taasaan rajaynaynaa in nalagu saacido. Toolka maanta ugu habboon shabaabka dagaalaan kula jirnaa, khawaarijta madaafiic iyo xabadaan isku rido haynaa, laakiin toolka madfaca ka sii habboon waa kan waxbarashada. Generationkaas ma aha kuwa soo baxaya ee soo socda bas inaan fursad siino inaan rabno, kuwaasaan rabnaa inaan ku soo celino waddadii oo ay la qabsadaan meesha maanta aan marayno, mujtamac ay kala jaan qaadaan. Howl aad iyo aad u culus waa. Xabad inay ku le'daan ma rabno, xabsi inay ku le'daan ma rabno. Waxaan rabnaa in ay maskaxdoodii la khalday ama waxa kale lagu shubay inaan intaa ka bixino, wax naafaca oo ayaguna anfaca, mujtamacna anfaca inaan ku shubno. Waa waxbarasho kale oo nooc kale oo iyadana aad iyo aad qaali u ah. Waxaan rabnaa caalamku inahaasoo dhan iyo taxadiyaad ama challengeskaas ama caqabadahaasoo dhan baan hortaagan walaal dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan leeyahay biyo sacabadaada looga dhargaahi mashaakilaadkeena inaan xallino, aan isku filnaano, aan isku dayno inaan culayska ka yarayno caalamka. 30 sano ayaa gacantana la soo hayay oo daadahana la leeyahay. Maanta waxaan joognaa meesha aan soco lahayn, laakiin inaan soconno waa inaan rabnaa. Haddaan marka gacanteena la deeyay aan dhulka fadhiisanno. Akhyaarta meesha joogto o dhan iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxa ay tibaaxayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu maantay daah furay shirweynaha maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Wariyahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland ayaa laga furay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ah kii labaad oo muddo 5 sano ah lagu qabto gudaha Puntland ayaa waxaa ka soo qaybgalay wufuud caalami ah, kuwaasi oo noqon doona maalgashadayaasha cusub ee Puntland ee shirkan ka soo qaybgalay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shirkan daafar.
Waa shirkii labaad ee lagu qabto muddo 5 sano ah oo maalgashi. Saasaa idin tusaysa in maxay ahatay Puntland ay aada iyo aada u soo dhoweynayso cid allaale ciddii maalgashanaysa. Waxaanu ballan qaadaynaa in runtii wixii tasiilaada ee nalooga baahan yahay, ee dowladda looga baahan yahay oo dhiirigelin maalgashi ah, inaanu waa ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi intii karaanka iyaga ah, waayo horena waa u qabannay, haddana waa soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii maalgashanaysa. Waa meel ku habboon maalgashiga, waa meel amni ah, waa meel maxay ahayd toy xadaarad ganacsi leh Puntland. Marka waxaanu dhiirigelinaynaa wax allaale wixii dhiirigelinaya maalgashiga iyo tasiilaadka u sahlaya in dadku maalgashadaan, sida kaabayaasha dhaqaalaha.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dhankooda taabtay shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Puntland waxay leedahay khayraad fara badan oo runtii qayb ka noqon kara horumarka dalka una baahan maalgashi. Waxay leedahay xoolo, waxay leedahay kalluumaysi, waxay leedahay beero. Weliba waa meesha keliya ee Soomaaliya ay ka bixi karto timirta Oo ah dalag runtii caafimaadkiisuna fiican yahay, qayb badana ka qaadan karaa nafaqaynta iyo horumarinta bulshada. Waxay leedahay xabkaha iyo faleenka, waxay leedahay macdan, waxay leedahay shidaal, waxay leedahay milix. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka wada faa'iidaysan doono maalgashiga ganacsada Puntland, wana waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan, inay soo dhoweeyaan dadka maalgashadayaasha ah, indhana u noqdaan, horseedna u noqdaan.
Labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo Puntland, waa laba deegaan oo xidhiidh xuduud iyo xidhiidh ehel iyo xidhiidh waxwada qabsi intaba ka dhexeeyo. Muddo waxaan ka shaqaynaynay dadka iyo laamiyada in la fudeediyo, taasoo xagga deegaanka Soomaalida uu xawli ku socdo oo jid laami ahoo Qabdahare ka imanaya ilaa iyo Wardheer uu imanayo, haddana ay ku jirto in Wardheer intii laga soo qaado ilaa Galaadi in la keeno. Dhinaca Puntland sidoo kale iyadana in saasoo kale laga sameeyo.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga Puntland ayaa soo xiray shirkan, waxaana shirkan uu noqon doonaa kii labaad ee Puntland gudaheeda lagu qabto muddo 5 sano ah gudaheeda.
Waa madal aan rabno inay isku arkaan saddexda tiim: tiim dhaqaale haysta oo raba inay maalgashadaan, annaga oo rabna inaanu fursadaha iyo maxaa la yidhahdaa khayraadkeena dabiiciga aynu halkan ku soo bandhigno oo aanu ummadda la wadaagno fursadaha ayna ka bannaan ee aan u baahannahay in naloo maalgeliyo. Qolada saddexaad oo ah tiimka khubrada oo isku keen xidhi doona oo si fiican uga nooga dharjin doona, haddii Ilaahay idmo, labada topic oo waaweyn ee uu shirku xoogga saari doono. Waxaa jooga maal dad shirkii hore ee 2019-kii ajnabiya oo shirkii hore ka soo qayb galay, maanta Puntland degan, maal gashaday, ka warrami doona waxa ay ku arkeen Puntland. Waxaa jooga ganacsato ka faa'iidaysatay maalgelintaas oo maantay ganacsi waaweyn haysta oo insha Allah la wadaagi doona dadka, maxaa la yidhaahdaa, khibradda ay ka faa'iideen shirkii hore iyo maalgashiga intaba.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ee Soomaaliya ayaa maantay dil ku fulisay laba askari oo horay dilal uga geystay magaaladaasi Muqdisho.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle, 32 jir ah, ina Xaadsan Wacays, ku dhashay Sablaale, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii toddobaad 2012-kii, dilkaasoo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdixakiin Maxamuud Khaliif, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii sagaalaad 2013-kii. Sidoo kale waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud, 29 jir ah, ina Kaaho Takar Warsame, ku dhashay Galgaduud, ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakaca u dilay marxuum ex dable bool Xasan Maxamed Shire oo ka tirsanaa guutada VIP ilaalada madaxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii koowaad 2023-kii, dilkaas oo ka dhacay degmada Wadajir. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Xasan Maxamed Shire, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2023-kii. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii saddexaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, ex dable bool Cabdishakuur Axmed Maxamuud; 2, Cabdijamaal Cabdulaahi Xayle. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan ayaa golaha aqalka sare ee Soomaaliya ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka dhowrista xogta, kaasi oo maantay la horgeeyey golahaasi.
Waxaa sharaf weynayaa runtii oo dhammaanteen noo ah inaan golaha aqalka sare hor imaado maanta, anigoo la wadaagaya hindiya sharciyeed aada iyo aada runtii muhiim u ah.
Oo la yidhaahdo dhowrista xogta qaranka, oo aan rajaynayo runtii inaad ka gudataan waajibaadka idinka saaran. Sidaa daraaddeed, kasoo kabashada qarankeenna hor taalla iyo howlaha ina wada hor yaalla ayaa waxaa ka mid ah tiirarka dhaqdhaqaaqa soo celinta qaranka Soomaaliyeed howlihiisa qayb ka mid ah weeye xogtu. Xog in la helo, la ilaaliyo, waxay muhiim u tahay qarannimada. Waad ogtiin, xogtu xogta shakhsigaa weeye. Ta ugu horeysa waa xogta shakhsiga ah iyo ta qaranka. Waxaa ka dhalanaya waajibaad dastuuriya oo lagaga maarmaan u ah qarannimada. Waad ogtihiin, waad garan kartaan qof kasta xogta qofka shakhsiga ah in la ilaaliyo inay waajibaad tahay. Waxaa kaloo ka dhalanaya xogta meel lagu kaydiyo oo lagu hayo oo qaranku leeyahay. Xogaal waxaynu wada nahay amaan idinla wadaagayaa xogta qaranku inayn dhowrsanayn badideedu, meel lagu haynin gaar ah oo qaranku leeyahay. Marka sharcigani waa sharcigii runtii jihayn lahaa, waddada u furi lahaa in xog la hayo, la ururiyo, la kaydiyo oo la ilaaliyo. Waxay qayb ka tahay amnigeenna, sharafteenna, dhaqaalaheenna, la dhaqanka caalamka. Dadaan xog lahayn urursan ma jiri karaan. Marka xogta qaranka, dhowrista xogta qaranka waa hay'ad madax bannaan bay noqon doontaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waana bilow. Waxaan aad iyo aad runtii waxay soo martay aqalka baarlamanka, golaha shacabka, maantana halka waxay u taallaa akhriska koowaad. Muhiimadda ay leedahayna lama soo koobi karo: amniga, dhaqaalaha, aaminaadda xitaa inaga layna aaminayo caalamka sidaynu ula dhaqmi lahayn. Yaa waxaa muhiim aynu leenahay xog aynu leenahay oo qaranku leeyahay oo ilaashan. Xogteenna gacmaha waxaa ku haya dad aan Soomaali ahayn, hadday tahay mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed. Inaynu awoodno inaynu xog leenahay oo ilaashan waxay runtii ka tahay waxweyn ka tahay la dhaqanka caalamka. Sida waxaa ka mid ah muhiimadda xogta qaranku, dhowrista xogta qaranku noo leedahay maanta, dayn cafiska oo runtii meel wanaagsan maraya. Waxaa ka mid waa shuruucda aad maalin walba qaar in laydin hor keenay ka mid tahay, laakiin muhiimad gaarana runta way leedahay. Ma rabo inaan aada ugu dheeraado. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, rajaynayaana inaad ka gudan doontaan xilkiina sida waajibka ah ee aad uga gudan jirteen.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in adeegyo caafimaad la gaarsiin doono deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab si bulshada halkaasi ku nool wax loogu qabto.
Farxad ay ii tahay inaan maanta furno kulankii ugu horreeyey oo saddex biloodlaha ah howlaha isku duwidda howlaha caafimaadka oo aan qabanayno sanadkan 2023. Caafimaadka Soomaaliya stakeholders badan ayaa jira oo ka wada qayb qaato, qol walbana kaalinteeda ay ka qaadato. In marka qaybahaas kala duwan dadaalada ay wadaan in lasu yimaado oo awoodaha la mideeyo, ahdaafta iyo objectiveska, ujeedooyinkana la mideeyo, hal meelna wax laiskula shubo oo mar walba lasu yimaado, las waraysto, aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan rajaynayaa kulamada noocan ah inay kasoo bixi doonaan in la yareeyo fragmentationka caafimaadka ka jira iyo in la mideeyo resourceska oo caafimaadka, maxay ahayd in loo isticmaalo waxyaabaha mudnaanta koowaad leh dalkeenna. Waxaa sidoo kale aan rajaynayaa saaxiibada wasaaradda caafimaadka in ay xoogga saari doonaan Meelaha dowladda, sida aad ogtiin, dagaal badan ayay ku jirtay muddadii lasoo dhaafay, dhulal badan ayaa laga xoreeyey qolyaha argagixisada ah. Waxaan rajaynaynaa dadaaladeenna oo dhan inaan midayn doono sidii aan adeeg caafimaad ku gaarsiin lahayn meelaha laga xoreeyey argagixisada. Waxaan sidoo kale rajaynayaa in haddii aan si midaysan u shaqeyno, ahdaafta iyo prioritiska ay dejiso wasaaradda caafimaadkan aan ku wada shaqeyno, in recovery ama soo kabasho uu sameyn doono health systemka Soomaaliya, una xoogeysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.